Alaabtan gurigaani taallaa, ninka imaan doonahay waa marti, because dee alaabta kasoo horreysay sideedaynu ooli doontaa ilaa 4 sano. Noloshiisa saameyn waxaad ku leedahay 90%. 4 sano ilaa 7 sano waxaad ku leedahay 60%. 7 sano ilaa 11 sano waxaad ku leedahay 40%. Wixii ka dambeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Canabiita Ciise Xamda Home Decor. Kusoo dhawaada channelkeyga. Discipline fiican hooyada sidee u sameyn kartaa oo gurigeedana ay ku badbaadin karto, ilmaheedana mustaqbalkooda ku badbaadin karto?
Canabi, ani waxaa aaminsanaha discipline wuxuu ka bilowdaa cunugu markuu jiro 5 bilood, laakiin hooyada Soomaalida kamana dhacsii kartid. Hadda ka horaa gurigaygaan wada dhalaay, gabar daris igu tiri, "Gurigaan saa ma ahaa doona markaad dhashid." Ano uurka ninkaan le markaasaa iri, "Alaabtaan gurigaani taallaa, ninka imaan doonahay waa marti, because dee alaabta kasoo horreysay sideedaynu ooli doontaa, wayna isqaabili doonaa." Wayna isqaabilino. Dee maanta gurigeyga hadda timid, waad arkaysaa qaabkiisii siduu yahay oo xataa inaysan jawiga ilmahaygu isku nool yihiin say u aaminsan yihiin waxa keenayo.
Masha Allah.
Ilma qalqaaliyana way ii joogaan. Waxaan aaminsanahay ilma aad u qalqaali, wiilkaygu aad u qalqaali yahay, aan soo koriyey.
Waa okay ilmaha inay
qalqaali ahaadaan waa positive. Marka xataa in la dhaho hooyada waxaa u sheegay ku fikirto ilma deganay goorma haysataa, ma haysto. Waxa wiilkaygu ilmaha ugu qalqaalisan ilmuhu ku jira, absolute. Gabadheedu ilmaha ugu degan ku jira. Waxaa arkay balancega si Ilaahay ugu balance garay. Laakiin markii la disciplineka cunugaagu 5 bilood markuu gaaro, uu kala barto hooyada iyo aabbaha, uu kala barto waxa hagaarkiisa ka dhacayo iyo jawiga maalinkaas, inaad tarbiyeysa u baahanta. Ilaa 5 sano cunuga waa inaad saan u haysataa oo tarbiyeysaa. 5 sano maalintuu gaaro waa inaad u dabcisaa. Laakiin anagu maxaan rabnaa? Ilmo waaye, caruur waaye, waa deynaynaa. 10 sano maalintuu gaara rabnaa inaan tarbiyeeno. Cunugaagu 5 bilood maalintuu jiro, buga hadda kor carabi ka akhriyey, ilaa 4 sano noloshiisa saameyn waxaad ku leedahay 90%. 4 sano ilaa 7 sano waxaad ku leedahay 60%. 7 sano ilaa 11 sano waxaad ku leedahay 40%. Wixii ka dambeeya 10% iyo 5% ku leedahay. Haddaa marka ilaa markuu 12 sano gaaraan tarbiya ku bilaabaya, ma soconayso.
Oo markuu already soo dareemayo.
Waa Markuu already asaga hormoon soo galo, ii arkaba anigu in asaga caqabad ku ahaba oo isku kay taago waaye. Haddii marka markiisa hore aanan role u sameynin, xeerar sharciyo kala duwan haddaanan u sameynin, ma soconayso. Soo ilmaha disciplineka 5 bilood ha lagula bilaabo. Hooyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kula tali lahaa, dhaqaalahaaga aad haystid ilmahaaga wax ka ogeysi. Annaga nalama soo barisa waxu dhaqaalaysano. Ilmahaaga markay lacagta kuu soo dhacdo, tus: intaan guri keliisaan ku bixinaa, intaan waa kusoo adeegaa, intaan adinkaa melni dhigaa, hebelow adiga intaana meel kuu dhigo kuu aruuriye, intaanaa soo hartay, maxaa ku sameynaa?
Asaga ku lahaado like.
Ha, cunuga muxuu dareemaa? Mas-uuliyad. Hadhow gurigiisa markuu tago wuxuu yeelanaa mas-uuliyad oo xaaskiisii ubadkiisii la tashado. Laakiin ilmihii waxaan kasoo qaadana, Canab, ilmo cunuga Soomaaliga $10 siinaysa, dukaan kusoo dhameyna. Cunuga Norwejigaana tobankiisa doolar waxaa laga yaabaa inuu ku fakaro inuu 5 bilood kabacdi wax ku gato. Maxaa keenay? Yaraantaa lagula bilaaba la tashi iyo mas-uuliyad discipline. Marka disciplinku 5 bilood uu ku bilaabdaa.
Waa wax dad waaweyn maanta aa arkaysa qaarkood.
Iskala socdaan.
Haa, inta badan maanta marka la weydiiyo sanadka soo socda maxaa sameynaya, qofka Soomaaliga beriba waxaa cunaya ma ogi kuleeyahay.
Waxaa sanadka uga fakartay nolosha discipline u baahan tahay. Wallaahi Canab, waana waxyaalaha caqabada oo na haysto waa disciplineka, waana guryaheena. Soo hooyo kastoo Soomaaliyeeday, romantic Faarax ahaan rabaa, Faarax iyo naxariistaa rabaa, adima wey martido saar u rabtid, wiilkaaga u kori siduu beri gabadha islaameed ula taga ula tago.
Wallaahi horta maaragtay talo fiican waaye. Maxaa dhacay? Waxaa ogaaday wiilasha la dhahayo maanta inay gabdhaha ka dacwoonaan, dhahayaan ninkeyga gurigeyga lama shaqeeya, ninkeyga mas-uul ma aha, ninkeyga kan ma aha. Yaa soo koriyey?
Hooyo.
Hooya soo korisay. Disciplineka hooya kasoo dhumay.
Ha, anaa ku dhahabo wiilkay korrimada aabiis wuxuu ku leeyahay 10%. Anaba hadda ku sheegay.
So, gabadha
Anaa koriyey, anaa uga turjumaa.
Ninka iyadoo gabadhii dhibaato ka sheeganaysay Wiilkeeda markay korinaysa ma saxaan hooyooyinka Soomaalida.
ee wiilkay u korinaysa. May. May, wiilkeeda waxay u korinee ninka ay ka cabanayso u ahaa lahay. I aamin, ninka ay ka cabanayso siduu yahay wiilkeeda u korinee, because gabar kale u tagaa haddii u korida. Laakiin war heedha, wiilkan aan u tarbiyeeyo sidaa aniga rabo ninka inuu ii noqdo. At least adi jaaniskan waa ku dhaafay, laakiin generation waa bedeli ma lahayn, Canab, waa hore isbedeli laheen mismaheen.
Gabadhi kale kusii noqon hooyadii.
Caqabad kale usii diyaari gabadhigaa kaamila maanta soo tarbiyey, hooyo cunug caqabad soo korinaysa sugaayo, rafaad halkaas kusoo bilaabaa marka.
Waxaa dhahaynaa hooyo u naxariiso mustaqbalka maaragtay gabadha ah sodohda.
Wallahi u naxariiso. Wallahi dan maanta aniga iguma jirto inuu wiilkaygu maalin ba ilma qabo.
Inuu maalinba meel ka tago, inuu ubadkiisa dayaco, wallahi waa kala walwalaa, ma raba inay dhacdo.
Laakiin maanta, maaragtay, adduunka markaa fiirisid, ragga Soomaali iyo cid kastoo ahaado, ragga mas-uuliyadda kuma fiican.
Maya, caloy, maskaxdeeda keenayso, waxaa ogaaday kamid tahay korrimada way keenay, laakiin ragga Norwejigu inta badan mas-uuliyadda way qaataan, aabanimada intooda badan, waana korrimada gurigooda, waayo waxay isku soo koreen guri hooyadii aabihii ay iswada caawinayaan, ay iswada haystaan.
Role model u noqdeen.
Ay role model u noqdeen. Wallaahi aniga Ilaahay intaan noolaana ma ogi, laakiin ninkan awoodda aan geliyo gabadha ma geliyo, because waxaan ogahay gabadha uu guursanayo waa gabar, waa maskiin. Hadduu isagu nin wanaagsan noqdo, wuu dhaqmi karaa. So waxaan ninkaas juhdi badan u geliyaa inay gabadhaan sodohda u ahay iyo ilmahan ayayda u noqona ay badbaadaan, Calabe.
Waa sii jeclaan lahay horta, Xamdi, intaan su-aalo ka badan aan kusii weydiiyo.
Hooyanimada soo aad u jeclahay.
Laakiin waa ka xumaa videoga aad noogu dheeraanayo. So insha Allah waxaa Xamdi marka koowaad ma noqonaysid channelkay kasoo muuqatay ilaa insha Allah mar kale waa kulmi doonaa. Topicyadana waan sii wadi doonaa, aad ay u xiisa badan yihiin. Yes guys, waxaan rajeynayaa in aad video ka hesheen. Haddii aad ka heshay, thumbs up. Xamdi, maxaa nooga tegay?
Waxaan iga tegayaa asxaabta Canab, Canab ha la soo dhaweeyo. Walaahi intaan waqti gelin lahayn wax dan aysan noogu jirin, waxaan inii sheegi lahaa inaad ka faa'iidaystaan Ilaahay cilmigo Canab baray nutritionka.
Thank you.
Faa'iidooyinka uu leeyahay. Hooyooyinaan nahay, dalkeena aan bedelno. Dadkan aan wadankooda joogna, marka taariikhdu aqriday, inta badan dumaraa soo bedelay. Dalkeena aan bedelno, gabdhaheena Soomaaliyeedu aan support gareyno, caafimaadkeena iyo jirkeena iyo maskaxdeenana aan si wanaagsan uga fikirno, waqtigeena aan si wanaagsan u isticmaalno insha Allah. Halkaas ayaa iga tegay.
Thank you, Xamdi, aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay, maasha Allah.